Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya una salaamaya fadhiga. Intaa markaan ka baxo, waxaan u malaynayaa meeshaan salaadiinta waxaa loogu yeeray inay go'aan ka qaataan kana shiraan odayaashaas waxay soo jeediyeen. Anigu toddoba dowladood baan wax ka soo dhisay. Hadda raggaan nin filkiisa sheega ma jiro. Anigu 80 baa jira, nin igu filana ma joogo halkaan. Waxaan leeyahay hadalkaasna yaa la fududaysan ee la soo jeediyey oo nimankaas odayaasha ah oo siyaasiyiintaa soo jeediyey, waxna aan ka qabanno raggeenna haddii lahayno boqorrada lagu sheegay oo 100% aynu wax ka qabanno, yaa la kala tegi. Hadda rag yar baa halkan fadhiya, mindha xarigjiir badan baa iska jira oo lagu maqan yahay. Anugu waxaan leeyahay, anugu toddoba dowladood baan wax ka soo dhisay, weligay tanoo kale ma arag. Hadda rag baa lahaa odaga lacaga la siiyo, lacag baa iga gashuu yidhi, lacag baa iga gashay, lacaga la siiyo. Rag baa lahaa, annagu lacagna ma siinayn umana hayno. Fil hadda hoose uu yidhaaho maanta intaasoo sano hayay oo meel walba ka xaabinayo dadka wixiisii isagaa lagu ogyahay. Umana baahnin, kororsinana uma baahnin. Haddii lahaynu wax dambe oo carrada laga xaabana ma ogolin. Waa haddii runta la sheego. Haddaan runta la sheeginna alla kala dhuunto. Anugu waxaan ahay nin Daarooda oo Leelkasa ah, waxaana runtaan anugu ku dhimanna. Waxaynu yeelaynaa haddii lahayn, weligay ma imaan shir shirkan ka horreeya. Caawana halkaa waxaan u imid inaan sheego runta. Nimankaas hadday yimaadeen oo yidhaaheen hana la arko, aad bay u mahadsan yihiin. Shariifka waa madaxweyne, waa soo hayn jiray dowladda, mana oran jirin waxa laygu daro. Anugu kolley ma ogin. Marka waxaynu yeelaynaa, anigu hadalkaygu ma badna, hadalkaygu anigu ma badna, laakiin runtaa sheegaya. Shir aan shirkaan ahayn wallaana u imaan. Waynu haddii lahayn macbashada aan ka qaban odagaas kalena waynu arkaynaa. Go'aan aynu gaarno marka hore, alla soo kala shiro. Annaga Daarooda gaar baan usoo shiraynaa, Haween intaasoo magaceedu yahay gaar aan usoo shiro. Maalin carifana aan isugu nimaadno. Anugu intaasa hadalka uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.